Bulshada ku nool waaxda Yuusuf Alkowneyn ee degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa si buuxda u muujiyey taageeradooda iyo garab istaagooda urur siyaasadeedka Madalsan. Munaasabadda oo lagu qabtay xaafaddaasi ayaa waxaa ka qayb galay odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhallinyarada xaafadda, kuwaasi oo si wadajir ah u sheegay inay diyaar u yihiin inay gacan ka geystaan horumarinta iyo himilooyinka uu Madalsan u taagan yahay.
Haddaynaan istaakulin tabar yeelan mayne, ka tashada cadaawaho isku tiirsanaday, ka tashada cadaawaho isku tiirsanaday. Guubaabin iyo gabayo iyo wax walba waa la soo maray. Dadka fanaaniintuna waa dadka lambar one uga jidha, muxuu ahaayeeto, dadka uga jirta oo wax walba soo saarta oo wax walba sheegta. Marka waxaa laydinka rabaa, maadaama aad tihiin wiilashiiyo gabdhihii Madalsan, inaad muuqatiin. Waa laydin jeedaa intaad jirteen, magac iyo mustabad baad leedihiin. Haddana hore u sii wada. Maamulihiinna iyo madaxdiinnuna aad bay u sharafsan tahay oo idin garab taagan, waana u hambalyaynaynaa. Dadaala, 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 dadaalaa waa gaaraa.
Maadaama codkaygu xabeeb yahay, raalli baad ahaysiin odayga xaaladiisa, maadaamaan laga mujtamac meesha aan aheed fadhigan wanaagsan iyo intii soo agaasintana way ku mahadsan yihiin. Aniga haddaan naha odayaasha deegaanka Xamar ama haddaan idhaa caasimadda Muqdisho, waxaan taageersannahay madasha xisbiga Madasha iyo intii soo abaabushay ayaan taageersannahay dhammaan. Kow, intii soo abaabushay fadhigan iyo shirkan wanaagsan munaasabadaanna way ku mahadsan yihiin. Annagana waxaan taageersannahay si oo weliba kalsooni iyo xaflad wanaagsanna waxaan ku aaminsannahay inaan yani madasha xisbiga aan taageersannahay haddaan nahay odayaasha Muqdisho.
Sidoo kale qaar ka mid ah musharaxiinta urur siyaasadeedka Madalsan ayaa goobta ka hadlay, iyagoo bulshada uga mahadceliyey soo dhoweynta diiran iyo kalsoonida ay muujiyeen, kana ballan qaaday in ay ka shaqeyn doonaan danaha iyo horumarka deegaanka iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed.
Degmada aan isla degannahay iyo waaxda aan isla degannahay inaan isku baahinnahay, inaan isku xaaladnahay, inaan isku xanuunnahay, inaan isku murugannahay, inaan isku marxaladnahay aan muujino. Taasna waxa ay dhaline in dadka deegaankaasi ay yeeshaan dad hogaamiya oo ay yaqaanaan. Taasna waxaa noo suurageliyey oo nagu dhiirigeliyey Ilaahay ka siko ururka Madalsan, waan ugu mahad celinaynaa.
Midda xigto, horta ururka Madalsan ma ahan urur oo qodbasire ah, waa urur waxtarkiisa bannaanka yaalo. Ururka Madalsan qaybtiisa madasha caasimadda waxqabadkeeda ma ahan mid qarsoon, waa mid bulshadiisa garab taagan xilli walbo iyo goor walbo. Bulshadeena quruxda badan, wiilal iyo gabdhabo, dhammaantiin waxaan ka codsanaynaa anakoo bulshada kasoo dhex baxnay inaa codkiina nagu caawisiin, naguna sharfi doontiin. Midda xigto, Madalsan guddoomiyaashooda iyo madaxdoodaba dhammaantood aad iyo aad u farax, aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin. Anigana waa ku faraxsanahay inaan Madalsan ka mid noqdo, xubin ka mid a, weliba xildhibaan golo deegaan ah. Waxaan rajeynaa dhammaantiin codkiina inaana sii doontiin. Bulsho, mi maqlaysiin? Diyaar muutiin inaad garab istaagtaan Madalsan? Codkiina inaad ku caawisiin diyaar muu tihiin? Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Waxaa la joogaa waqtigii isbeddelka, dhallinyaroy. Waxaa la joogaa waqtigii aan siyaasadda Soomaaliya ka qayb qaadan lahayn. Codkeena waa cududeena, aan midayno codkeena iyo cududeena si aan u dhisno Banaadir cusub, Soomaaliya cusub iyo mustaqbal cusub, hadduu Ilaah yihahdo. Waxaa jirto aniga ururkan Madalsan waxaan ku metelaa beelweyn Digil Mirifle. Marka waxaa rabaa si aan idinku caddeeyo inaan Digil Mirifle ka socdo. Waxyariis of maya waxay dheheen xildhibaan Cumar Cadow iyo dadkan u cadday. Keligeyna kama matelo Digil Mirifle, dhallinyaradeedan ka mid ahay, odayaasha Digil Mirifle ku jiro, haweenka Digil Mirifle ku jiro ururka. Marka way fadaane una o midaysan intii una doorashada wajahno. Eed eed umahadsantiin.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.